Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeena duurnimo oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa, qodobo dhowr ah ayaadna maanta ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, waxaan kaa codsanaynaa fadlan subscribe inaad noo saartid, aad sii sheergaraysid, saaxiibadaadana aad la wadaagtid. Muhiim ayuu noo yahay daawadayaal, like-na nagu dhiiragelisaan. Dunida kubadda cagta waxaa ka jira xidigo kala duwan oo qaarkoodba sifo gaara leh. Qaarkood waxay yihiin kuwo degdegsiimo badan, kuwo kale aad bay u xoogan yihiin, kuwo waxay dhaliyaan goolal fara badan, qaarkood waxay awoodaan in saddex ilaa afar ay u gembiyaan. Qaarba waxay leeyihiin sifo u gaara laguna ammaano. Laakiin su-aashu waxay tahay, dhammaan xidigahaas aan kuu soo sheegay iyo sifooyinkooda koox qura haddii lagu kulmiyo oo aysan lahayn laacib caqli badan, maxay samayn doonaan? Markaan ula jeedo laacib caqli badan, waxaan ka hadlayaa laacib tayada uu leeyahay xidiga Toni Kroos oo kale. Marka la eego toddobaadkan goolkii Vinicius isagu uu dhaliyay ee koowaad kulankii Real Madrid iyo Liverpool, waxa uu ahaa mid si weyn markaa hadalhayn badan u dhalisay, aadna dadku ay isu weydiiyeen. Wararku waxay tilmaamayeen naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay leedahay diamond, balse da'du ay kasii daba imanayso, waqti uu weli sii dhaldhalaalayo. Marka la eego tayada cajiibka ee wiilkan uu leeyahay, waxaad ka garan karaysaa goolka koowaad iyo goolka labaad. Inkastoo taasi keliya baasaskiisa saaxirka aysan koobaynin, laakiin haddana markaad aragtid wiilkan uu cadaadis la saarayo aan buuq samayn, ayaad arkaysaa cadaadis kasta inuu dhaafayo laba ilaa iyo saddex xidig oo isku gadaama. Mararka qaarkii rikooradiisa waxaad ka arkaysaa wiilkan in lagu soo koobayo tirada inuu caawiyey, tiradaana inuu baasay. Laakiin haddana waxyaabaha saaxirka ee wiilkan uu leeyahay marna warbaahintu aysan ka hadal waxaa ka mid a doorka cadaadiska iyo dhisidda kubadda uu ka qayb qaato. Naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee soo maray booska qadka dhexena ka ciyaara naadiga Malaki. Marka laga hadlayo laacib sida Toni Kroos oo kale, laacib gebi ahaanba ka duwan laacibiinta jooga hadda, inta badan tayadiisuna ay ku yar tahay, laacib inta badan aan xanaaqin. Su-aashu aan ku weydiinayo waxay tahay, daawade, ma aragtay Toni Kroos oo qaadanaya casaan? Haddii jawaabtaadu ha ay tahay, fadlan iisoo qor kulanka iyo weliba wakhtiga aad filaysid isagu wiilkan inuu qaatay. Geesta kale, ninkan markaan kasii hadalno, isagu waxauu yahay wiil cajiiba, islamarkaana ku caanbaxay kubadaha quruxda badan iyo weliba baasaska saaxirka. Ma aha mid orod badan, mana aha mid awoodiisa jiraaneed ee aad u xoogan tahay sida Adama Traore oo kale, laakiin taabashadiisa saaxirka waxay kaa yeelaysaa inaad ku indho darandarteed. Pep Guardiola, macalinkiisii hore ee wiilkan wakhtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, inkastoo uu iska soo diray islamarkaana kooxda kubadda cagta Bayer ay soo fasaxday, haddana waxau ku tilmaamayaa wiilkii ugu geesisanaa ebid uu tababaray waayihiisa kubadda cagta. Ogsoonow, ninkan wuxuu soo tababaray Barcelona. Ka tegin wakhtigaasi Barca waxaa lagu tilmaamaa taariikhda kooxdii ugu fiicnayd marka laga hadlayo wakhtigii uu jooga Pep Guardiola iyo weliba casrigii dahabiga ee kooxda. Xavi, Iniesta, Messi iyo kuwo kale. Waa uu iska soo indhalaalaabay, islamarkaana wuxuu ammaanay wiilka la yidhaahdo Toni Kroos, isagoo ku sheegay inuu yahay kii ugu geesisanaa ebid waayihiisa uu tababaray. Ima Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa waayihiisa kubadda cagta inuu sii tababaro ilaa maalintiisa ugu dambaysa. Ima Paul Scholes, laacibkii kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xulka qaranka waddanka England, waxa uu qabaa wiilkaasi isagu inuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ebid uu taabtay. Xitaa Xavi Hernandez waxauu leeyahay yaraanteedii ayuu dib iisoo xasuusinayaa marka uu ciyaarayo Toni Kroos. Haddaba daawade, maxaad ku sifayn lahayd xidiga Toni Kroos? Geesta kale, xubinteenna kale ee maanta aan ku eegi doono barnaamijkeenna duhurnimo waxay noqon doontaa xaaladda xidiga Philippe Coutinho, ka Katalaanka ee saaran saalada qaliinka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xaal aan qurux badnayn isagu inuu galayo. Waa mid ka mid a raggii ugu qaalisanaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee iibsatay ebid. Ninkan ayaa heshiiskiisa waxaa ka harsan 2 xilciyaareed, isaguna sanadka 2023 sii joogi lahaa kooxda Blaugrana, laakiin waayihiisa kooxda Barcelona gebi ahaanba wuu soo gabagaboobay sababa ku aadan dhaawac dhanka jilibka ayaa leeyahay dhibaatadu kusii kordhaysa. Ninkan ayaa dhaawac dhanka jilibka kasoo gaaray mid ka mid a kulamadii uu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay ee Barca ciyaartay oo ka hortagtay Eibar sanadkii 2020-ka. Ninkan ayaa la sheegay 3 bil garoomada inuu kusoo noqon doono.
Laakiin haddana kulanka Clasico ayaa Sabtida loo diyaargaroobaya, islamarkaana wiilasha Katalaanku waxay iska xaadirin doonaan Valdebebas, inkastoo Coutinho aan la heli doonin. Warar ayaa soo baxay oo la tilmaamayay ninkan isagu inuu ka caafimaaday dhaawaca. Xitaa waxa uu booqday waddankaasi Qatar arrimo la xiriira caafimaadkiisa, laakiin waxaa loo sheegay xaalkiisa inuusan qurux badnayn. Dhaawicii dhanka jilibka ee sababay mushkiladiisa inay sii baahdo ayaa u baahday in dhakhaatiir uu la kulmo. Waxa uu safray waddankiisa Brazil, gaar ahaan dhakhtarka gaarka ee kooxda Atletico Mineiro, ninka la yidhaahdo Rodrigo Lasmar. Dhakhtarkaas oo uu watay dhakhaatiir kale ayaa si weyn ula socday xaaladiisa. Ninkan ayaa degay guriga uu ku leeyahay magaalada Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil. Xaaladiisu waxay tahay hadda mid aan qurux badnayn sababo ku aadan dhaawaca uu sii laba lixaadsanaya. 3 bil ilaa 2 ayaa la tilmaamayaa waqtiyada soo aadan inuu u baahnaan doono sidii uu u caafimaadi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan Copa America inuu ka qayb galo inay halis ku jirto. 14-ka bisha Juun xulka reer Brazil waxa uu la ciyaari doonaa Venezuela tartanka Copa America oo ay qabanqaabin doonaan Argentiin iyo Colombia, martigelinta qaybsan doona. Dhakhaatiirtu waxay hadda tilmaamayaan xaaladda wiilkan inay tahay mid aan qurux badnayn. Wuxuu u baahday laba qalliin, kaasoo gebi ahaanba isagu maray. Inkastoo la sheegay wiilka inuu ku guulaystay, haddana xaaladiisu waa laga dayrinayaa. Wakhtigiisa kooxda kubadda cagta Barcelona halkaas ayuu ku egyahay. Wax kastoo dhaca, Barcelona ma qorsheynayso safkeeda inay kusii hayso. Weliba xaaladiisa 100% iyadoo noqon ma doonayaan Katalaanku in xitaa xulkiisa uu matalo. Waxaanay doonayaan cilaajkiisa inuu dhammaysto, islamarkaana Copa America gebi ahaanba uusan ka qaybgalin. Waxa ay sidoo kale codsanayaan in khatar uu gelin waayihiisa kubadda cagta, mana doonayaan dhibaatada halkaa inay ku siyaadiyaan. Ronald Koeman ayaa isku dayay inuu soo saaro waayihiisa waxa ugu fiican wiilkan. 14 kulan oo isagu la ciyaaray kana mid ahaa safka Ronald Koeman, lagu daray kulamo u ciyaaray xulkiisa, waxba kama soo naasacadaan. Inkastoo dhowr gool isagu caawiyey, kuwo kalena uu dhaliyey, haddana waayihiisa Barcelona waxaa gebi ahaanba hor istaagay dhaawacii soo gaaray. Philippe Coutinho muxuu kula muuqdaa, daawade?